Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan koobka dunida iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo afduubkii qarniga samaysay, isla markaana Bernardo si rasmi ula wareegtay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa umuro dhowr oo ku saabsan ciyaaryahanka Soomaaliga ee ugu horreeya asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda ee iyagu ciyaaraya ama isagu ciyaaraya koobka dunida. Waan eegi doonaa taariikhda isagu dhigi karo, wax badan ayaan diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay waxaa la ciyaaray kulankii ugu horreeyay ee furitaanka koobka dunida. Si aad la socoteen, kulankii la ciyaaray waxaa ugu muhiimsanaa kulankii Mexico iyo weliba markaasi xulka qaranka wadanka South Africa. 2 gool iyo waxba ayaa lagu jiiday, saddex casaana ayaana lagu bixiyey, kaas oo galay taariikhda iyo weliba markaasi isbedelka tartanka. Marka wiilka lagu magacaabo Julian Quinones ayaa isagu noqday top markaa soccerka amaba top soccerkii Sacuudi Arabia, isagoo 33 gool isagu ahaa. Rag badan oo Ronaldo iyo Ivan Toney iyo Karim Benzema iyo Felix ayuu isagu garaacay. Xalay torana goolkii ugu horreeyay koobka dunida isaga ayaa dhalinaya, abaalmarinta isagaa qaadaya markaasi. Dabcan waxaa dhacday wiilkii ahaa Svivelo oo casaan la siiyey, casaan xalaytoo la siiyey, wuxuu noqday kii ugu horreeyay ee casaan la siiyo World Cupka furitaankiisa tan iyo Marco oo Bolivia isagu ka tirsanaa Jarmalka iyona ka hortagay 1994-kii. Marka 32 sano kadib oo red card aan lagu bixin ciyaarta furitaanka, South Africa ayaa noqotay xulkii ugu horreeyay casaan la siiyo ciyaarta furitaanka koobka dunida. 32 sano rikoor yaalay ayayna markaas iyagu burburinayaan. Waana markii ugu horreysay World Cupka furitaankiisu ever in saddex casaana lagu bixiyo. Ogsoonow, koobkii dunida ee lasoo dhaafo dhanba afar casaana baa lagu bixiyey, xalay toolana kaligeed baa saddex lagu bixiyey. Marka taasoo kutusinaysa markaasi fashilka iyo fadeexooyinka waaweyn iyo masiibada iyo dhibaatooyin kala duwan ee kasoo socda koobka dunida soo aadan markaasi, ee koobka dunida hadda maalmaha soo aadan. Marka Gilberto Mora ayaa noqday kii ugu horeeya ee ugu da-da yaraa ee markaasi isagu koobka dunida kasoo muuqda, 17 jir isagoo ah. Markaasi taariikhdaas ayaa dhacday xalay. Wiilka Julian ayaana la siiyey man of the match. Raul Jimenez uu iska ilmeeyey markii uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey koobka dunida, ninkaas oo taariikh weyn isagoo kadib dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo uu la kulmay. Markaas weliba dee taariikh murugale ayaa markaasi dhacday koobka dunida marka la eego. Xalay rag badan oo casaan urursaday, laakiin xulka South Africaanka maxay kasoo dooneen? Bale horta waxaa la isweydiinayaa, macnaha musuq maasuq may kusoo baxeen, laaluush may bixiyeen, xaaladoodu waa sidee? Waxaasoo dhanba waa la isweydiinayaa, waxaasoo dhanba way hor yaalaan, su-aalahaas waa yaaleen. Marka waana xulkii ugu horreeyey ee laba kaar casaana la siiyo ciyaarta furitaanka tan iyo Cameroon oo Argentina ka hortagtay, laba casaanna qaadat sanadkii 1990-kii. Wixii rikoora yaalay dhowr labaatan sano, kii kale 32 sano, wixii rikoor yaalay waa burburiyeen xulkan. Markaas taariikhdaas ayaa dhacaysa, markaasi qaracan ayaana markaa laga daawanaya. Wax badan ayaana maalmaha soo aadan ogaan doonaa runtii. Waa sugi doonaa daawadayaal, waxaa kasoo cusboonaada ma fududa, laakiin waan ogaan doonaa, waqtigi waayuhu ayaanu dayn doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaa jira arrin xiise leh xamaasadiisa wata oo xalay toole dhacay. Marka xalay Bernardo Silva ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama ula heshiiyey. Markaasi Barcelona ayuu ku dhowaa, laakiin Fabrizio "Here we go" ayuu soo qoray xalay tole, kadib markii storygan waqti hore oo xalay isagu soo bandhigay, kadibna mar dambe oo la kala seexday ayaa markaas isagu shaaciyay. Wuxuu yidhi Bernardo uu aqbalay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halkaas buuna isagu aaday ninkan, waana iska diiday kooxda kale. Wuxuu yidhi waad mahadsantihiin walaalayaal, oo aniga dee baahi iima haysee, dee aan ku kala tagno. Markaasi Barcelona ma sugi karee, maan ku biiriyaa. Maxay ka dhignaanaysaa marka? Waxay ka dhignaanaysaa afgembi inuu dhacay kooxda kubadda cagta markaasi nadiga Real Madrid, taariikh weyn iyadoo ay sameynayso, isla markaana wiil weyn iyadoo qaadanaysa. Marka wax badan baan sugi doonaa, sheekadu ma fududo. Waxyaabo badan baa laga hadlayaa koobka dunida. Waxaa la arkay Kylian Mbappe oo isagu Dhibsanaya jawiga iyo weliba cimilada koobka dunida. Marka Faransiisku iyagu Senegal kulankiisa ay u diyaar garoobayeen. Dabcan ma sahlana, waxaan ka hadlayno wax weyn oo koobka dunida ka dhacaya. Marka la eego jamaahiirta Mexicaanka xalaytood aad bay ugu faraxsanaayeen marka la eego dabaaldega, waana kulamo kale baa jiri doono Canada iyo Bosnia, Kuuriya oo markaa saaka ahayd, waxaasoo dhan buu jiray markaasi. Marka waa ka markaanu ka hadlayno Xavi Hernandez wuxuu ka qayb noqon lahaa haliyada kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin maamulka soo iskuma dhicin doorashooyinkooda ogeysmaa tababarihii hore. Xataa labadii kulan ee haliyada ay ciyaareen Miami waa laga mamnuucay. Kulamada soo aadanna ma u ciyaari doono lejanada Barcelona. Marka Xavi wuu dalbaday inuu ka qayb galo kulanka, laakiin naadigu waxay u sheegtay inaan looga baahnayn kooxda. Kooxdu lagaagama baahna, iska danayso walaalow. Laporta u yimid garkii oo nin wuxuu yiri garkii baa nin oday oo ha u qaban mas'alada. Waxaa la yidhi hadda ma lagaaga baahna, iska bax, danayso. Marka waan sugi doonaa. Waxaa dhacday Hondo Watara saacado ka hor koobka dunida ninkaasi dhaawac baa soo gaaray, xaaladuna kuma qurux badna baa leeyahy. Absolutely, waan sugi doonaa. Jose Mourinho kooxda waa loo adkeynaya. Waxaa leeyahay Bernardo Silva, Calafiori, Gvardiol, Ibrahima Konate, Dumfries iyo Courtois gadaale, afka horena Vinicius iyo Mbappe. Naar naar baa leeyahay marka. Hey, marka dee waa sugi doonaa. Markaas waxaa leeyahay Marco Sensi, Leo Berardi waa laga tuuray xulka, Marco Sensi ayaa lagu bedelay. Xogtii ugu dambeysay sheegay Mourinho Madrid way ku dhawaaqday markaasi. Marka waa sugi doonaa nambarkee loo xirayaa Bernardo lama garanayo, laakiin saas baa leeyahay odagu waa isku soo dhamaatay markaas. Jose Felix Diaz waxaa leeyahay Real Madrid waxay u sheegtay Eduardo Camavinga in la iibin doono, naadi cusubna uu raadsado. Man City ayaa ogolaa 70 milyan inay ka bixiso wiilka la yidhaahdo Iliman Ndiaye oo ka tirsan Everton. Ninkaas Man City baa isaguna daneyneysa oo rabta inay qaadato. Marka Liverpool Echo waxay leedahay Gabriel Quansah, nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay waxaa dhici karta heshiis shakhsi haddii la gaarto dib inay usoo iibsato Bayer Leverkusen, 55 milyan ayna kusoo iibsan karayaan. War ka waran ninkii ahaa, ka waran ninkan baa dib loo soo iibsanaya baa leeyahay, waaba cajiib. Markaas BBC sidoo kale waxay sheegaysaa Arsenal dalab rasmi u diri doonto nadiga Morgan Gibbs White. Ninkaas bay rabaan iyagu inay dalab ka geeyaan 60 milyan dalaba. Marka waa sugi doonaa, marka waan arki doonaa. Shabakadda Marca ayaa waxay tilmaamaysaa in xulka qaranka waddankaasi Switzerland loo sheegay xarunta xulka uu isagu ku tababaranayo in laga helay masas aad aad u khatar badan. Xulka Norway sidoo kale waxaa lala hadlay, waxaa la yidhi meeshaas yaxaasyaa ku badan agtiina. Xulka Ingiriiska waxaa loo sheegay lagu arkayba agtooda markaa yaxaasyo. Markaa xaalka koobka dunida waxbaa jira, ninba waxaad arki doon mid lugta bahal ka qaniinay, mid lugta ka go-an, mid isaga jiitay, mid yaxaas la tegay. Koobka dunidu waxbaa sugaya. Marka masiibo ayaa la arki doonaa. Aad waansantiin. Marka si shargaree saaxiibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.